Kaliifay inaan dagaalada noocaasa qaado. Dagaalada noocaasa waxaa kaliifay inaan qaado iyadoo oo aanan haba yaraatee aanan qadiyadda Khaatumo aanan dhaqaala ku samaynin baa laylahaa dhaqaalaad ku samaysaa. Iyadoo haba yaraatee qadiyadda Khaatumo aanan dhaqaala ku samaynin baa laylahaa qadiyadda waxaad ku samaysaa dhaqaalaad ku samaysaa. Balaada dhegeysta. Maxaa kaloo dhacay? Shan qodob oo kale oo muhiima oo aydan ogeyn baan caawa idiin sheegaya. Shan kale oo qodob oo muhiima oo aydan ogeyn baan idiin sheegaya caawa. Waa shan qodob oo muhiima oo idinka daahsoon oo idinka qarsoon oo aydan waxba ka ogeyn oo aydan miidiyaha ka ogeyn oo caddeyntiisa wata baan idiin sheegayaa. Halkan waxaa horta uga jeeda Daali Cali Sowlaa Darwiishood waa dhintay, $10,000 ha la keeno. Oo Daayro haddaan dhiman lahaa ma 10,000 baad qaadan lahay? Imaanka Alla kaa qaadi. Maxaad u badsan weyday kolley bahasha? Maxaad u badsan weyday? Imaanka Alla kaa qaadiya bahasha maxaad u badsan weyday? Haddaan dhiman lahaa alla show fara badanaa dad jecel inaan dhinto. Dee dhiman maayo, ka warrama, saas idiin soo hortaagnaanayaa inta Ilaahay ruuxda geliyey, sidaas idiin soo hortaagnaanaya, ka warrama. Maalinta se Ilaahay subxaana wa tacaala igu talagala inaan dhinto, hargab buu hadduu doono Allah subxaana wa tacaala wuxuu iga dhigayaa sabab. Hargab buu Ilaahay subxaana wa tacaala buu wuxuu iga dhigayaa sabab. Fariin tolkay Dhulbahantaan farayaa kagana tegayaa, waana arki doontaan. Fariinna cadowgaan farayaa. Fariin tolka Dhulbahantaan farayaayo, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Waan idinku celinaya mar labaad mar saddexaad, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin, waxba fasiri maayo. Halkaad cid kale uga niikinaysaan, halkaa anu maalintan ka baxo waad tibi doontaan. Ciddaad u niikinaysaanna gelgelin cidlaaba idin dhigi doonaa. Gelgelin cidla ah bay idin dhigi doonaan. Nimaan kuu furi doonin iisan kuu rarin. Halkan waxaan kaloo fariin uga dirayaa tolka kale ee Daarudweyne. Ma jarteen waxaan ka tirsanayaa ma jirto. Calanka Khaatumo maalinkaa duulaanka ku ahaydeen meel baan idin saaray. Anaa runta idiin sheegay dhanka miidiya. Maalinkii aan garabka u baahnay aan idin dalbadayna garabkaygaa timaadeen oo iga garab dagaalanteen. Tol jiraa tiin maa reero. Tol jira, tol jira baa tihiin.
Waxaanan idiin maagin, waxaanan waxba idinka sheegin, waxaanan idiin aflagaadayn. Inankiina waxbaad la jeceshin idinku, inankiinana waad soo saarataan. Majeerteenow, laandheeraad tihiin, laandheera dhalay. Xitaa hadduu doqon yahay, dadka geesi baad uga dhigtaan. Maalintii calanka Khaatumo aad ka soo horjeedeen waan idila dagaalamay, meel baan idin saaray, keligay baana ku ahaa, keligay baad iga Majeerteeno ilmaad reer dhegeysta, keligay baad iga adkaan weyday. Waa keligay calanka Khaatumo, keligay baa maalintaas sitay. Dadka miidiya caanka ka ah waad iga adkaan weydeen maalintaas, meel baan idin saaray. Laakiin wixiiba waxaan ku ilaaway maalinta hiilka u baahnaa baad garabkayga soo istaagteen anoo furinta jooga. Dhulbahantaad u hiiliseen, SSC baad u hiiliseen, calanka Khaatumaad u hiiliseen. Waxaa ku mahadsantiin. Kama abaalka dhacayo wiilka furinta ku dhintay. Mareexaan sidoo kale, ilmaha raadinkuna waa ku mahadsanta waxaad calankaa Khaatumay dadka deegaanka u qabateen. Sharaf iyo karaamiyo cisi baan nahay, idinkana idinka hayaa tolow. Warsangeli reerkii ugu horreeyay hartinimo ku yimaada, iyagana sharaf iyo karaamo iyo cisi baan waxaan uga hayaa. Maalintii hartinimada la isugu yeedhayey, hartinimada iyagaa yidhi annagaa harti ah. Hartigii ugu horreeyay meesha yimin iyagay ahaayeen. Nin xaqiri karaana ma jiro. Deshishe halkaa waa yimaadeen, naf iyo maalba waa bixiyeen, waa ku dhinteen. Iyagana ilmaareero, idinkuna tolow dalkiinna waa difaacateen. Calankaan la jeclaan kalayaa dadka kale kalahayn. Ninaa aniga ahayna berri anoo Darwiish hawda unbaa berri maalinta idin qabsatana idiin imaanaya. Ogaada, kuwa miidiyaha ka qayliya berri idiin imaan maaya. Midtaa meel ku qorta. Reer kasta oo hartiya, reer kastoo daarada maalintay qabsato anaa idiin imaanaya. Xisaabta ku darsada haddaan noolaado. Wallahi idinka maqnaan maayo, bilaahi idinka maqnaan maayo, tollahi idinka maqnaan maayo. Mahe idinka maqnaanayo. Haddaan idinka maqnaado ina gumeed baana. Waan uga laxa jeclo badanahay qof kastoo Dhulbahantaa Khaatumo, waan uga laxa jeclo badanahay. Anaa hadda idinku celinaya. Maanta way roon tahay, waan ka halkaasan ka fadhiisanaya. Soo ma wadi karaysaan maanta, laakiin maalinta ay kululaataanaa dib u wadaya, waad kala dhuumanaysaa. Nin aan kuu furi doonin, hadalkaasi waa dardaarana, dhegaysta. Nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Ilmaa hore qof walaba duubo, seef garayso, 5 sane, 2 sane kadib, 3 sane kadib soo dhig insha Allah, ama arag ama adigu dib u daawo. Nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Caban maayo, waxaad samaysayna sheegi maayo. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, booskan idinku jiray waa dabi doontaan. Booskan hee idinku jiray waa hee tebi doontaan, sababtoo ah Nin waliba dan buu wata, laakiin anigu dan ma wadan. Dantaydu calankaa Khaatumay ah. Calankani weligii rag buu u baahnaanayaa, weligii rag buu doonayaa. Calankani keligii ma socon karo, rag buu calankani doonayaa, oo raggu rag dhan kastaba ka istaagu doonayaa calankani. Hal meel oo ka mid a calankaa haddii rag laga waayo, waa laga soo gelayaa. Rag badan baan ka dhashay oo libaaxya ah